Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idiin soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Ilhaan Cumar oo lacag ugu deeqday dadkii ay fatahaadu ay ku saameeyeen gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa intaynu ku guda jirna, haddii Allaha uu dalo ogolaado, siyaasi madaxweynihii maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo bahdilaad kala kulmay xukuumadda Muuse Biixi, kadibna iska dhiibay magaalada Muqdisho. Maxaa ku kalifay Cali Khaliif Galaydh in markaasi uu ka gadoodo Somaliland? Oo warbixin barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa sidoo kaleeto intaynu ku guda jirno iyo digniin culus oo dadka ku nool deegaanadu ay fatahaadu ku sameeyeen ee gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellooyinka loo diray. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanaa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taarikhdu waxay ku beegantahay 6da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijku oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Iyadoo weli ay taagan tahay cabsida laga qabo fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan waxa ay markaasi shaaciyeen in dadka reer Beledweyne iyo dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay markaasi ka cabsi qabaan fatahaad uu sameeyo webiga, waxaana digniin uu u diray dadka meelahaasi ugu dhow. Waatan waraysi amuurtaasi ku saabsan oo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda Hirshabeelle uu kaga warramaya xaqiiqada dhabta ee ka taagan fatahaadda webiga.
Dowlad goboleedka Hirshabelle cabsi fara badanaa ka jirto, meelo fara badanna hadda cabsi badan baa ka jirto, kuwana haddayba dhibaatadii haysataa. Saad ula socoto, muddo usbuuc ka badan Beledweyne ayay kusoo bilaabatay fatahaadda. Airportkii biyaa galay oo dayuurada xataa kama degi karaan, helicopter in lagu taga ma ogi, wax kale laguma tegi karin. Magaaladana 100% taqriiban xataa kuwa ku jiro ayaa ka cabsi badan kuwa, maxaa yeelay kuwii ku jiray markii ay saad ula socoto dhowrkii doontii ay la qallibantay, Allahu naxariis, dadka badan ay ku baaba'een. Wixii ka dambeeyey dadka inay ka baxaanana way ka baqeen, waxay isdheheen amaad meeshiina iskaga nasiibsataan, biyihiina waa ku hareersan yihiin. Markaasaa waxaa jirtay xaafadihii dhexdooda laftirkooda, waad garan kartaa, ayagaa kala buqca buqca oo kala sarsareeye, guriga inay ka guuraan oo markay dhahaan gurigeena biyaha soo gala, habeenimo ay ka guuraan, guri kalenta u wareegaan, maadaama qaab kale u baxstaanaba aanay jirin, ayadoo kuwii gudaha ku jirna ay dhib qabeen, kuwii kalentana roobab iyo mataqaana ay isugu darsameen. Laakiin hadda practically waxa taagan biyihii way laabteen, magaalada waa la dhexmari karaa, laakiin lama soo noqon karo walwalka iyo mashaakilaadka jira. Saadaasha jirta waad ka warqabtaan oo waxay saadaalinaysaan hay'adaha saadaasha, waxay leeyihiin roobab iyo daadad fara badan baa laga baqaya inay xagga ka yimaadaan. Biyihii ka nusqaamay Beledweyne sidaan sheegayna ee horay usoo gudbay gobolladeennan kala soo aadayna, Balcad xataa maanta waxaa laga sheegaya fatahaadda, cabsi badan baa laga qabay. Jowhar, Mahaday, kulli cabsi fara badan baa ka jirto. Welina hadda fatahaad rasmi ay ku dhufatay ma jirin. Haddii mid kale inta gadaal uu ka keeno Beledweyne laftirkiisa oo hadda rajo badan laga qaba inay saan wax ku dhammaadaan oo biyaha aad webiga u nusqaamay oo magaalada la dhexmari karay oo dhiiqadii iyo un atharkii iyo raadkii iyo baxadii rafaadkii marka laga reebo, waxaa jirtay rajo ah in biyihii ay fiicnaan. Laakiin hadda cabsi hor leh baa soo korortay, dadkuna ma soo noqon karaan, maxaa yeele meesha hadda ku nool yihiin, buurahooda iyo meelahooda ay ku nool yihiin, at least way ku nabad qabaan. Gurmad aan caadi ahayn oo dibad iyo dal ana waa soo gaartay, magaalada way soo gaartay oo dadkaas gudaha ku jiro oo awal la gaarsiin waayo iyo kuwii bannaanka joogay waxoo dhan gurmad maasha Allah oo xukuumaddeena baaqi ay ku baaqday iyo guddigii qarni ay dirtay oo golihii wasiirada iyo xildhibaanada u badan reer Hiiraan ka aaday, weli meeshay welilahi alxamdu fadhiyaan. Yacni gurmad dowlad goboleedyadoo dhan ay soo gurmadeen oo shacban iyo culimo iyo ganacsato aan loo kala harin, laga soo bilaabo Puntland, meel weliba, aanan dhihin meel hebel meel hebel keliya. Xaqiiqatan waa mahadsan yihiin. Dibaddana saas oo kaleta gurmad fara badan loogu jiraa. Marka cabsi walwal waxaanan ahayn oo hadda dhib oo taagnaay ma jirin. Cabsidana saan ku sheegay waxaa weeye biyihii hore intoo soo gudbo gobolladeenan soke Hirshabelle lagaga baqayo iyo kuwii hore intoo atharkoodii iyo waxoodii weli uu taagan yahay dib loo soo noqon karin. Marka
Markii laga soo gudbo lacagaha, markii laga soo gudbo deeqaha iyo raashinka gargaarka iyo dawada iyo maaragtay teendhooyinka ah ay dowladaha Qatar iyo Jabuuti ay keeneen, waxaa jira lacago la aruuriyey iyo lacag kaloo deeqa oo loogu talagalay dadkaas in lagu caawiyo. Marka tan raashinka laga soo gudbay iyo dawada, lacagaha kale ma loo qorsheyn karaa in miisaaniyad ahaan loogu sameeyo in dayactir lagu sameeyo webiga meelaha uu ka fatahayo iyo in laga gaashaanto saameynta fatahaaduhu halka ay ka imaanayaan?
Aadaan u jeclaa arrintaas inaan ka hadlo, Cabdicasiis. Sanadkii horena khaladaad noocaan aha dhacay, sanadkii ku xigna dhibkaan nagu dhacay. Mar waliba ama sanad walibana dadka inay dhibaataan qabato.
Wixii xaq Alla ka yimaado walilahi alxamdu, Ilahay baan ku shukrinayna, laakiin haddana fatahaad joogto oo soo baxayso oo la og yahay oo aada loo malaynaya inay had jeer soo noqnoqoto, in xukuumadeenna iyo dowlad goboleedkeenna iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo ummadda degan Beledweyne ay ka tashtaan, waxaan ka wadaa reer Hirshabelle oo dhan ay ka tashtaan ayaa muhiima. Waxaan ku sheegaa hadda waxaa jira magaalada, saan kuu sheegay, guddigii qaranka oo ay xukuumaddeenu dirtay golaha wasiirada oo reer Hiiraan u badnaa, iyo waxaa jiro madaxweynihii Hirshabelle iyo xukuumaddiisi oo dhan way jiraan, meeshay wada fadhiyaan. Caalamkana hadda indhahow ku haya, dowlado fara badan baa sanadkii hore intana saan oo kale intana yiri. Waxaa jirtay lacag la wada ogaa maalan oo Chineska oo kale intuu bixiyo $1,500,000 aheeday oo loogu talagalay gurmadkaas in lala gaaro, gurmadkiina aan lala gaarin. Waxaa jirtay rajo fara badan oo ahayday maadaama accountkii loogu talagalay lacagtaasi ay ahayd, dabcan waxaana gacanta ku haysay xukuumadda federaalka gacanta ku haysay. Waxaa la filayay reer Hiiraan inay, I mean reer Hirshabelle, inay gurmadkaasi madaxweynaha Hirshabelle uu danihiisa ku darsado asaga iyo xukuumaddiisaba, ee xukuumadda federaalka ay daba galaan oo ay dhahaan: "War haddee dhibkaan nagu dhacay, lacagtaas waxayna lakugu dari karaan lookugu daro." Lacagta iyada waxaan ka warqabnaa ilaa hadda inaanay warkeeda caddeen oo xisaabaad kaleenti accountno kaleenti loo isticmaalay. Si kastaba ha noqotee, waxaan arrinkaas xusayaa, waxaa jira walwal ah qorshaha hadda qof kasta oo caqli leh oo wax fahmayo warsato wuxuu ku leeyahay dhaqaalahan faraha badan leh ku qulqulmahayo gobolkaasi ama Hirshabelle, waxaa fiicnaan in loo bedelo oo laga dhigo development loogu sameeyo oo lacagtaas kayd looga dhigo. Maxaa yeele hadda dadka ilaa xad waxay cunin karaan waa la gaarsiiyey, bil bil iyo laba laba bil iyo 3 bilood qof waxuu cuno waxa uga dhibaato. Dadkan awalba hadda lama biili jirin, haddii hadda aan waxba la siin lahayn laakiin la heli lahaa garanti insha Allahu hantidii loogu talagalay inaanan la cunaynin ama aan la musuqmaasuqaynin, arrin aad u fiican aynu hadda meel wax lagu musuqmaasuqa ma jirto. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa guddiga qaran oo golaha wasiirada iyo mataqaana xildhibaanada qaranka oo jooga magaalada Beledweyne oo hadda arrintan gurmadkeeda u tagay, dad aqoon-yahan ah oo dadka gobolka u dhashay ah oo qarankii ah weeye. Talena waan ka yeelan doonaa, waana aaminsanahay hadda inay talada u fadhiyaan. Aniga intaasoo jeeraan rabay, shalay baan ka mid ahaa guddigii kontomeeyada waftiga sare aadayay oo madaxweynayaashii hore iyo axsaabtii ay hogaaminayeen. Shalayna guddiga la magacaabay ayaan ka mid ahay oo insha Allahu Sabtida ilaa intaas hadduusan roob di'in oo aeroboorka shalay sida uu nooga xirmin uusan nooga xirmin aan u aadi doonaa. Marka gobolka lacagaha ku qulqulmahayo, waxaan rajaynaynaa lacagahaas in loo allocate gareeyo ama loo kaydiyo inay Ilaah idinkiisa.
Ma moodaa maamulkii Hirshabeelle, madaxweyne Waara u horeeyo, in qaabka wax loo maamulayo ay ka jiifaan oo aysanba la soconin oo dhaliilo fara badan loo jeedinayo maamulka Hirshabeelle qaabka inuu ku dhaqmayaan?
Xaqiiqatan dhib markuu yimaado waa la is eedeedayaa, sax waaye, laakiin hadda xilliga lagu jiro waqti la is eedo lama joogo. Maxaa yeele hadda sida wax loo maamulayo dhib kama jiro. Waxa weeyo dowlad goboleedka keliya ma aha, madaxweynihii wuu joogaa, wasiiradihii iyo xildhibaanadii federaalka oo inta laga magacaabay oo xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre u magacaabayna way joogaan. Marka hadda wax dhaliila ama jiraane, laakiin waxa la isku haysan karo waxa weeye dadkii soo dhiibay waxay horta dadku badankooda soo dhiibeen raashin, yacni intaasoo gawaariba waxaa la iska soo daba dhigay dekedihii iyo gobolladii la iska soo daba dhigay oo la yidhi dadkan halaga gaarsiiyo. Qaar kaleente hantidii ay soo dhiibeen waxay leeyihin annaga waxaan ugu talagalnay dadkan barakacay ee biyaha dhex jiifo oo dhibaatada ay haysato. Social media haddaad fiiristo mararka qaarkood waxaa la soo geliyey nin dhalinyaro ahoo kursi ku taagan oo meeluu ku sujuudo iyo meeluu ku rukuucanan lahayn, miisna hortiisa uu yaallo oo mataqaana salaad u taagan. Yacni taas waxay ku tusaysaa dhibaatada ba'an, gurmadka iyo calool jaleeca faraha badan le Soomaaliya isugu soo gurmateen. Waxaa keenay waxay ahayd dhibaatadaasaa la arkay. Marka dadka kuma kalsoono kumana qanacsano lacagta tan la bixinhayo. Kii kaash bixiya xataa wuxuu jecel yahay gurmadka hadda inuu uga qayb qaato. Wuxuu ku leeyahay waxayga specific points baan ugu talagalay, waana gurmadka hadda iyo dadkan baaba'san hadda hala gaarsiiyo. Marka waxaan se Ilahay ka rajaynaya xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle, su'aasha iga weydiisay, hadda khalad ma jiro, laakiin horaa loo soo seexday. Maxaa yeelay madaxweynaha iyo dowlad goboleedkiisaba hadday dadaal hore ka geli lahaan, weliba Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waa nin aqoon-yahan ah, waana nin waxaan ka soo shaqeeyo garanayo jidka loo maro, inuu kala kaashto cidda ay khusayso kaleenta iyo hay'adihii mataqan albaabadii u garaacan lahaa. Muddaa jirta, walilahi alxamdu, ilahi jaanis uu noo siiyey, sanad baa ka soo wareegtay dhibaatada markii dhacaysay.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxauna markaasi noqonayaa Ilhaan Cumar oo xildhibaanad ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ka qayb qaadatay munaasabad lacag loogu aruurinayay dadka fatahaadu ay sameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay ka xun tahay khasaaraha gaaray dadkaasi. "Waxaan kusoo talagalay inaan ka qayb qaato taakulaynta, laakiin waxa aan maqlay ciyaalkaaga badbaadso amaba haddii aad dan leedahay duco ha lagugu daro, haddii uu dhubku haystana Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Marka waxaan rabaa inaan ciyaalkayga liigu duceeyo."
Dhibaatooyin badanna way haystaan. Marka waxa aan bixinayaa ilaa $5,000 inaan ku taakuleeyo dadka walaalaha, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxa ay horey ugu baaqday in howlaha gurmadka laga qayb qaato si loo caawiyo dadka fatahaadu ay saameeyeen dalka Soomaaliya. Dhibaatada ka dhalatay ee daadadka webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne ayaa keenay in Soomaali badan oo gudaha iyo dibadda ku nool ay markaas isku xilqaamaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waatay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Xilli madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo muddo markaasi 2 sana ah ku dhow ku sugnaa Somaliland ayaa wejigabax iyo bahdilaad waxa uu kala kulmay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasi oo keentay in uu markaasi ka boqoolo una wareego dhinaca magaalada Muqdisho oo uu doonayo in markaasi uu xoojisto maamulkiisa Khaatumo, iyada oo markaasi ay walaac ku beertay Somaliland iyo Puntland arrintaasi. Doctor Gaboose oo markaasi siyaasi reer Somaliland ah ayaa shaaciyey sababta uu Cali Khaliif Galaydh Somaliland ugu tegey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Sidoo kale waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hoggaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daa garowshiyo iyo boga, iska daa garowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkeennaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhayna loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadiniimo, iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabaraday. Waa halkii Gaariye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogaynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku la'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kala shaki iyo isubahlagelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wada jirka ee qaranka. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Waxaa isa soo taraya nasiib darrada ku habsatay nidaamkii doorashada Somaliland oo u muuqda mid fadhida, waxaana muddo dhaaf ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golayaasha deegaanka, iyadoo nasiib wanaag dalkeenna aanay ka dhicin aafooyin sababi kara dib u dhaca intaa leeg. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay inuu dalkani iyo dadkuba helaan xuquuqdoodii ahayd kala xulashada kaadirkii ku habboonaa hoggaanta mustaqbalka.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid, haddii Allah wadulgala, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena aad markaas halkan nagula socoto, insha Allah.